Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijyadeena qaaliga ahaa ee channelka nooga bixi jiray. Soo dhawaada hee, welcome welcome. Waa barnaamijka caafimaadka iyo mar kale. Xaalkiina ka warama, see leeyahay? Mala faayaa? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Dhammaan waa idin salaame, walaashii nagu cusub, walaalkii nagu cusub. Kusoo dhawaada channelka iyo barnaamijka caafimaadka iyo mar kale iyo Maamo Waano. Kheyr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye. Barasho wanaagsan qofkii nagu cusubow, soo noqo adoo nabade saaxiibadeenii horo. Maasha Allah, saaxiibadoo dhan waa salaamayaa, qof cusub iyo qof horey noola joogayba. Soo dhawaada, welcome welcome. Barnaamijyada caafimaadka waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Barnaamijkana waa barnaamijkii caafimaadka, qaas ahaan wuxuu taabanayaa haweenka ama dumarka ama gabdhahayga saaxiibadeyda ah, maasha Allah, ee nala fadhiyay channelka. Qof walba gooni uguma jawaabi karo, qof walba gooni uguma adeegi karo. Marka kheyr Allah idin siiyo markaad dhagaysataan, Ilaahay idankiisa wax kala dhexbaxa. Su-aalihii way badan yihiin. Su-aalaha qaar waxay taabanayaan qeybo murugo leh, sida ciladaha laga sheegay gudaha makaanka markay badato, maya uur ma lihid ama uur qaadistiiba ay adkaato. Marka wax unbaa keenay, amarka Ilaahayna waa jiraa, wixii qoranaa la qaadaa. Of course ilmuhu haddayna kuu qornayn sababaa imaanayso, sababtaas darteedna lama qaadi karo uurkii. Sababaha qaarkood waa wax iska sahla oo la hagaaji karo, caafimaad darro leh waa. Qaarkoodna he waa ogtihiin aan u malaynaa ama waa ognahay, waa wax nagu dhacay, waa cillado ku dhaco makaanka gudihiisa, sida burooyinka, tubooyinka xirnaan karo. Burooyin wax ah oo sis ah ayaa makaanka gudihiisa kasoo bixi karo, sida fibroidka ama biyo burobiyoodka waxa loo yaqaano, ama burooyinka fluidka wato ee dheecaanka wato ama qoyaanka wato. Marka lama ammaanin qalbiga siduu noqonayo, wax easy maaha. Of course gabdhaha qaarna waa sii kala nugul yihiin, inkastoon jeclahay inaan iska garabsano saaxiibada qaaliga dhammaan, Ilaahay barino, duceysano, isbedelna aan sameyno. Alxamdulilah, buradaasu maaha buro oo kansara, waana buro lagu dhali karo. Dad badanaa ku dhalay. Intuu Ilaahay kugu risaqaayo waxawaaye Ilaahay baa og, laakiin intaa dhali kartaa ku dhali kartaa. Marka maaha buro dhasha joojinayso mararka qaar, mararka qaarna waa joojisaa, halkii kaaga taalay ku xiran tahay. Aad iyo aad iyo aad waxaan idinkugu dhiirigelinayaa inaad isbeddel sameysaan, inaana murugo meel lala fariisanin. Dadaalkaa sameysaa kaaga dari maayo insha Allah. Hubaal gabar walbo oo ii saaxiiba waa jeclahay, hadday ciladu jirtana inaan xalka kula raadiyo waan jeclahay, kula soo hadlayaa iyo wixii waxtar lakuu soo dirayaaba, kuuna duceeyayaaba. Waxaan jeclahay inaan saaxiibtinimadeena sii adkeyno, murugadaas jirto gabadhay haysatana in laga garab siiyo. Marka adinkana u duceeya, kheyr Allah idin siiyo. Meel walboon saaxiib ku nahay, hormoonka easy maaha. Fadlan leveladaada soo ogow, tubooyinkaaga inay furan yihiin in kala soo ogow insha Allah. Gudaha makaankaaga ama uteruskaagana soo ogow iyo marxaladaha uu ku sugan yahay. Haddii laguu sheegay oo dhakhtarka kula hadlay uu kuu sheegay siduu xaalkaagu yahay, waxba maaha saaxiib, adkayso, isbedelna samee. Aan ka sheekaysano ciladuhu meeshay kaa gaareen. Inta badan ciladaha waxay naga gaaraan habdhaqankeena ama habkaan wax u cunno ama cuntadaan cunno ama siduu xaalkeenu yahay. Marka burooyinkaas markii horeba waxaa keenay habdhaqankeena qaldan. Haddaan isbedel keenana meel walboon adduunka ka joogno, waxaa dhici karto Inay burooyinkii baaba'aan, dabadeedna haddii xataa iskaan kale lagu saaro lagaa waayo ama raajo kale lagu saaro. Dad badanay saas ku dhacday, inta isdabiibeen, isnafaqeeyeen, isdaweeyeen, isbeddel fiican samaysteen, caafimaadkooda Ilaahay u toosiyey, burooyinkii shalay lagu sheegay ama cilada u keenayana maantana ay baabi'een. Marka rajadu ma xumo, rajadu ma xumo. Burobiyoodu wax la yiraahdaa gabdhihii hadda wareeriyey inta badanne kolley habdhaqankeena unbuu ka bilaabmay. Su-aalo badanay gabdhuhu ka qabaan makaanka iyo tubooyinka. Uur qaadistii waa adkaatay, Ilaahay baa bixiyay owlaada. Caadadii qalqalaa ku yimid, dilankii waa batay, stillbirth wax loo yaqaana jira, wax loo yaqaano stillbirth waxaasoo ah ilmihii oonan weli bila dhammaysanin ama premature birth. Gabdho badanaa qaliin lagu sameeyey oo aanan raalli ka ahayn qaliinkaas, cid rabtaba male qaliin. Marka tubadiyaa la leeyahay way xirantahay gudihii, waa la qalaa. Makaankiyaa la leeyahay tubooyin iyo maaragtay waxbaa ka xiran oo buufis iyo waxbaad rabtaa. Tubooyinkiyaa zigzag noqday ama laablaab galay ama knot wax loo yaqaano gudaha ka galay ama blockage gudaha ka jiro. Burooyinkiyaa ku batay gudaha makaanka, ayagana in la gubo waayo ama in la qalo waayo ama somehow in meeshii lasoo dhaafiyo. Caado qalqalaa timid, caadadii way joogsatay ama way fara badan tahay. Gabdhihii xanuun iyo kaar iyo garaac aa isdaba dhigtay. Marka sheekadii way badatay. Xanuun la-aan haddee tahay horta waxaanba umaleynaa gabdhuhu isbedel maba isku dayeenba, ilaa xanuun ma jira, sax? Hase yeeshee hadda xanuunkii aa batay, ciladii aa batay. Gabdho aan uur lahayn oo caloosha iska soo weynaatay aa batay. Haddii maaragtay iskaani wax la saarana owlaad kuma jirta calooshoodii. Marka su-aalo badan oo cid la weydiiyo ayna jirin, laakiin nagu taagtaagana iska jiro, maxaa ka qaldamay makaanka? Marka makaanku waa xibnaha xumaado haddii habdhaqankaagu uu maaragtay xumaado. Haddaad nafaqa yarayso ma caadoonaysid. Haddii aad cunto xun qaadato burooyinku way bararayaan ama way badanayaan, sida adoo xaamil camal aa noqone. Tubooyinku way xirmayaan oo way daxaliisanayaan. Of course qaliinna ma jeclin, sideedaba ma jeclin. Murugadiisa way badatay, murugadiyaa badatay, rafaadkiyaa batay, xanuunkiyaa batay, qoyskii problemaa ku imaan karo, gogashii arrimaheedii dhibaataa ku imaan karto, saxaradaadii, kaadidaadii, tallaabo qaadkaagii, socodkaagii, quruxdaadii, amiin cillado badanay burooyinkan keenaan. Marka gabdho badanaa xal raadinayo, xal Allaha keeno. Cilladaha ugu badan oo gabdhuhu ka walwalaan waxaa waaye buradaanu berri armey kansar isku beddeshaa. Dhif iyo naadir ay ku noqotaa kansar, wayse noqon kartaa. Marka isbeddelkaaga waa muhiim. Marka hore oo fibroid laysku sheego, ogow ma aha wax kansar ah oo markiiba dhakhtarka intuu kula boodo waa kansar ku dhihimaa. Hase yeeshee noocyo kamida way isku bedelaan, oo uterus canceraa jiro oo fibroidkaas ka bilaabmo. Waa wax adag, haddii kansarba sheekadu ay gaarto lagama dabaalan karo, aaday u adag tahay, naftaada halisay gelaysaa ka alla magan. Hase yeeshee in laysbedelaahu waa muhiim intayna kugu badanin, intaynan adiga dhan kula wareegin, makaanka dhan la wareegin, caadada halis u keenin, tubooyinka dhan aynan qaadanin. Waxaan waa buro, haddaan laga gaarina way faafee, wayna badanaysaa. Marka ciladihii way badan yihiin oo way badan yihiin, waxayna ka bilaabatay saliid cadayda wax lagu dalacayo. Laguma diidin inaad cuntadaada saliid ku darsato, laakiin no saliid cadey. Burka iyo khamiirka iyo burcadaha iyo wixii lamide, baradhada way ku badataa. Marka baradho bocor ku bedela insha Allah. Xanuunka iyo kaarka iyo qandhada iyo garaaca iyo cillado badan way ku deynaysaa haddii aad fitamiin qaadato, nafaqa fiican qaadato insha Allah. Waayo nafaqa la-aantii iyo tabar la-aantii buradii way sii badanee ama way sii weynaanaysaa.
Marka gabar walba oo rabta inay burooyinkan xal u raadiso, insha Allah, fadlan isku rooroonow, caafimaadkaada ka warqab, macal sizekeeda ka warqab. Waa meeqa xabo, qaybka tee kaaga taalaa, ilaa meeqay kugu taale, bal si fiican dhakhtarkaaga u wareyso. Inta badan waxaan sameynaa markii burabana lagu sheego waa cararnaa waana walwalnaa. Fadlan haddaad rabto inaad dagaalanto ood buradan la dagaalanto, dhakhtarkaaga si fiican u wareyso. Meeqa xabaa kugu taalo, xagee kaaga taalaa, maxaad sameyn kartaa oo xal ah. Cuntooyinka ay ku badato waa cuntooyinka afkeena uu jecel yahay, sida rootiga, maraqa maraqa, baastada, shaaxa, canjeerada, sabaayadda, buskudka, keegaga, noocyada annaga cunto Soomaali aan jecelnaho dhan. Waxaasoo dhan way ku badataa. Marka haddii aad leveladaadii ogaato, sizekeeda ogaato, ama inta xabay tahay ogaato, usoo noqo cuntadaadii. Cunto Soomaali qadka ka saar. Cuntadeenna way macdahay, waana cuntadeeni. Been idiin sheegi ma, aniguba waan aqaanaa, waana jeclahay, mana ka dayriya hadday maanta i hor taalo. Hase yeeshee cunto u fiican female hormoonka maaha, qaas ahaan hadday ciladu jirto, caado qalqal hadday jirto, burooyinkan la sheegayo oo faraha badan oo noocyada farada badan leh hadday jiraan, cunto Soomaali kuuma roono, ka leexo. Waxyaabo badanaa samaysan kartaa ee suurta gelinayo inaad burooyinkan shuuqiso ama aada yareyso. Marka isbeddelkaaga oo dhan waa muhiim, qaas ahaan waxyaabaha kuu daranood iska joojisaa, waxyaabaha kuu roonna insha Allah aada bilowdo. Marka wax allaala wixii aad taqaanay oo dhanaa lagu dhagan yahay, shaax ahaa iyo maraq digaag ahaa iyo wax walboo taqaanay waa lagu dhagan yahay. Waxbaad ku bedelan kartaa, laakiin saliid hadday noqoto saliidaa ku bedelan kartaa, macaan hadday noqoto macaan kale, malabyada iyo timirta iyo waxyaabahaasaa ku bedelan kartaa insha Allah. Badar waa lagu ogolyahay oo rooti iyo canjeero iyo waad cuni kartaa, laakiin badarkeed ka sameynehe, kiimo iyo milad iyo ka sameysa insha Allah. Baasto waa lagu ogolyahay, laakiin baasto qamadi insha Allah haddaa heli kartid. Suugo suugo xataa waa isticmaali kartaa, hilibka jiirta ah marmar waa ka sameysan kartaa, iyo yaanyo fresh iyo qudaaraha hoobka caadiga sida maarata kamsarta iyo tuunta iyo basbaaska iyo waa sameysan kartaa. Definitely wax la shiilo laguma ogolo, Ilaahay idankiisa sabar Allaha kaa siiyo. Marmar keegag waa duba kartaa adoo ka dubanaya wax wada organic ah iyo ukun organic ah insha Allah. Marka walwalku ha yaraado, dadaalku ha bato, cunto Soomaali qadka ha ka baxdo, socod fara badan samee, macmacaanka jooji, seexo, dabaal haddaa heli kartid insha Allah tag, si joogtaana uga warqab dhakhtarka iyo testiyadiisa iyo iskaamadiisa. Marka la soco sizekeeda, haddaa intaa dadaasho insha Allah, dabadeedna dhakhtarka aa ku xirnaato, ogaato inay sii shuuqaysay in kale, maasha Allah, waxaa laga yaabaa inaa qalliinka badbaado oo maaragtay cilada kale xanuun iyo wixii kaar iyo wixii jira aad ka badbaado. Ilaahay idankiisana uur qaadista inay easy kuu noqoto. Marka nafaqooyin fara badan oo loo qaato oo dawooyinaa jira oo dabiiciya, laakiin kuma garab qaadan kartid cunto Soomaali amaba cuntooyinka bannaanka ee takeawayga ama fast foodka ama cuntooyinka maqaayadaha. Marka wax badanaad qadka ka saari, wax walbood qadka ka saartana waa bedelan kartaa insha Allah. Ogow oo haddaa dhihin maxaan cunaahe. Waayo gabdhaha inta badan markaan dhaho waxaa jooji, waxaa jooji, waxaa jooji, isla markiiba su-aashay qabaan waxaa waaye maama maxaan cunaahe. Marka wixii oo dabiiciyaa jiro, cuntooyinkeena cuntooyin lagu bedesho dabiiciyaa jiro. Marka adiga le waxaa laguu rabaa inaa wax fahantid, inaa fahantid bahasha in la shuuqin karo ama la baabi'in karo insha Allah. Walwalkaaguna hadduu yaryahay, waxaad cunaysidna aad og tahay, nooc walba oon cuni jirnay oo nooc Soomaaliyana in la bedelan karo oo wax u dhadhan dhow ama ka nafaqa badanba lagu bedelan karo insha Allah.
Marka adiguna xaalkaaga ogow. Teknolojiyaa la helay, heeraa la gaaray, intay sii bararaysana waa laguu sheegaya sii badanayso. Haddii aad jooji weyso cabitaanada macaan iyo cuntooyinka la cuno iyo waxyaabihii awalba qalday, haddaad joojisana intay soo shuuqayso ay soo yaraanayso burooyinkaaga waa laguu sheegi karaa. Gabdho badanoo la shaqeeyey dhakhaatiirta way yaabeen, waxay dhaheen sidii hore maaha, ama qaarkood waanba weynay, maxaa sameyso isbeddel ah. Marka taas waxay kuu sheegaysaa inaad dhibkii ka baxday, inaad rafaadkii ka baxday, inaad walwalkii ka baxday, inaad dhakhtarkaagii adigana isfahansan tihiin oo kuu sheegi karo waxa kuu roon, waxa kuu daran uu kuu sheegi karo, amaba uu ku dhihi karo maxaad samaysay isbeddel aan arkaayo. Weligaa ma maqasha mahmaahdii indhahaadaa kuu macaline? Adigana isbeddelkaas waa dareemi doontaa, waayo haddii caadadaadii absan aheyd ee maqneed way soo noqoni insha Allah. Lagaba yaabay adigoo dabiibkaaga wato inaad uur qaado, macquul in maaragta quruxdaadii ay isbedesho oo soo noqdo hanaankaagii iyo dhalaalkaagii uu soo noqdo, kaarkii iyo qandhadii wixii ku hayay inay ku daayaan, arrimihii kale ee gogasha dhibaato kaa haysata maybe inaynaba kaa haysanin. Marka adiguba u fiirso, dabiib markaa maqasho waa ogow, la soco, isku fiirso wa. Marka arrinkan walwalka keenay, tubooyinkan xiran, makaankan ciladaysan, qaliimadan la isku dedejinayo, murugadan faraha badan leena haysato, kaarka iyo maaragta rafaadka iyo walwalka naga muuqdo, kulli xal waa loo heli karaa haddaad adigu dadaasho insha Allah. Caadadu waa wax soo noqon karo, waa wax joogsan kara haddii ciladu timaado, waana wax haddii ciladaas la waayo ee qadka ka baxdo iyadana ay soo noqon karto. Marka insha Allah waxaan raadinaynaa wax xal ah, adduunyada oo dhan xalaa la raadiyaa. Fadlan qoro wax walba oo kuu hagaago ama wax walba oo nafaqa ood hesho, wixii kugu soo kordha xataa maalintii laguu sheegay diagnoskaas laguu sheegay oo lagu yiri ciladaasaa ku haysato, maalintaas qor. Dadaal bilow insha Allah, nafaqo bilow, cabitaano bilow, waxyaabo dabiiciya bilow, bal muddo ka bacdi haddana test iska qaat, bal inay nafaqadii kuu hagaagtay oo jirkaagii waraabay oo jirkaagii isnafaqeeyey oo hadda soo bogsootay iyo in kale saa u ogaatid. Laakiin haddaad tiraa ka waran bad news oo dhakhtarkii ii sheegay, dabadeedna meelaan la fariistay, walwal iyo walbahaar iyo Kaaraan uun iska waday, waxba kuguma soo kordhayaan, sax? Marka insha Allah waxa kugu soo kordhaano, wax kheyr lana ha kugu soo kordhaano. Dadaal haddaad rabto inaad dagaalanto, dadaal ku dagaalan insha Allah. Cunto Soomaali ka fogow, waa la heli karaa cure ama xal dabiiciya. Burooyinkana waxyaabaha ugu fudud ee jirka lagala dagaalamay ka mid tahay. Haddaanan kolley xal la raadin oo nafaqo la raadin, jugjug halkaaga joog waaye, inay sii badatay kula wareegto adiga dhan ay halis u tahay. Daday la wareegtayaa jirto, dhakhtarkana uu xal kale u waayey ilaa makaanka oo dhanba laga saaro, waayo dhibkii badiday, dhiiggii iska socdayay badiday, xanuunkii badiday, marka da-dina way kusoo qabatay. Marka xalkii wuxuu noqday in la yiraahdo iyadaba hala saaro, makaankina halala tuuro. Marka ka taxadirka burooyinka ama lala dagaalanka burooyinka lala dagaalamayo meelo badan oo naga taabtaa. Makaankaaga waa noloshaadii, waa caafimaadkaagii, waa farxadaadii, waa dareemahaagii, waa quruxdaadii. Marka makaan sahal laguma tuuro. Markaad weliba sii rabto insha Allah inaad ugxaan kobcido ood owlaad dhashana, Ilaahay baa bixiyee, maba ugu sii jirto. Waa inaad si fiican u dagaalantaa, qudaaro fiican qaadataa, Ilaahay baridaa, isku tuftaa, niyadaadu ay samaataa. Ogow adiguba nafaqooyin fara badane ummaddu qaadato ma qaadatid. Marka maxaa burada ii keenayay haddaad meel la fadhiisato? Deen burada waxaa keenay nafaqa la'aan, caadadii kaa joojinaysaa, adiga dhanay ku baabi'inaysaa, kor uma kici kartid, ma fooraarsan kartid, ma seexan kartid, waxba ma qabsan kartid, neerfiskana wuuba ku dheeryahay. Marka ciladaheeda lama soo koobi karo.
Waana wax simbala lagu xali karo. Nafaqo wanaagsan, biyo wanaagsan. Ilaahay baa awlaada bixiya, laakiin iyadu waxay rabtaa tabar uu makaanka isku nadiifiyo, waayo makaanku wuu isnadiifiyaa. Hadduu nafaqo helo wuu isnadiifiyaa, hadduu nafaqo waayana waxba ma korin karo, ugxaana ma kobcin karo, mana caadoon karo. Awlaadda Ilaahay baa bixiyee, superfood aa u baahan tahay. Isnafaqee, dabadeedna u fiirsa makaankaaga iyo xalkiisa. Marka insha Allah meel walboon adduunka ka joogno, Allahana khayro. Arrimahan kurbada leh ee walwalka leh ee itixaanka ah ee nalagu itixaamay qaarkeen ee xibinta taranka naga qabsaday haween haddaan nahay, insha Allah laga taxadiro. Dib waa loo hagaajin karaa, ugxaan waa loo kobcin karaa, caado waa loo sixi karaa. Hase yeeshee adigana isweydii, maxaad iskula dadaashay oo iskula tacaashay? Maxaa naftaada u qabsatay? Haddaad tiraahdo buraa laygu sheego, kaniini ku orodo, kaligiis wax ma taraayo. Runtaan kuu sheegaa, kaniiniyaal fara badanaa jiraan oo dawooyina oo nafaqo leh oo loogu talagalay iyada inay burburiso ama iyada inay baabi'iso, laakiin waa inaa cunto fiican u qaadataa ayagana insha Allah. Sidoo kale shaaxyo badan oo loo cabaa jiro, maraqyo loo cabaa jiro, jimicsi la sameeyaa jiro, dadaal iyo maaragtay masaaj iyo waxyaabo badan oo loo suubiyaa jiro insha Allah. Marka waxay noqotaba waa isla joognaa. Adiguba jeclow inaad isku shiidatid, inaad iska fiiqsatid, inaad naftaada ogaatid, inaad jirkaaga cabirto ood ka warqabto calooshaada, saiska jirkaaga. Mararka qaar waxaa jirta inay cillado fara badan kuu leedahay, ma og tahay, ma ka warqabtaa? Xanuunaadaa jiro, cillado waxaa jiro aanan inta ka sheegi karin xataa ee haweenka kala kulmaan, maadaama cilladaas ay la xiriirto xibinta taranka oo dhan iyo howlaheeda. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, niyadaadu ha samaato, waxba ha ka welwelin insha Allah. Iska sabar, raalli ahow. Channelkan waa channel dabiib, wixii soo galo dhageyso, fadlan dhageyso oo dhageyso oo su-aalo badan isweydii. Maxaad adiguba qabsatay? Xalaan raadinaa. Channelku waa channel dabiib, waana channel nafaqo. Waxaad u raadinaysid xalka waa noloshaadii iyo naftaadii. Gabdhaha iska garabsaday xalka la raadinayo oo dhan meel walba adduunka ka joogaane waa kula mid. Adiga haddii buro lagugu sheegay, gabadha kale tubooyinkaa looga sheegay. Barnaamijka caafimaadka dad badanaa daneeyo, rag iyo dumar. Marka liisti sameysa insha Allah, wixii waxtar leh oo nafaqo leh qoro, suuqa u bax, marketka u bax, cuntooyinka dhulka kasoo baxay ee freshka ah doono, adoon dabka ku dilin, wax yar huurinayo ama freshkoodaba ku jarjaranayo insha Allah cun. Goorkaa bilowda cunistooda qor. Saaxiibada oo dhan waa kula mid insha Allah. U fiirsa calooshaada markaad cunto fresha cunto, musqushaada waasee, hurdadaada waasee insha Allah, tallaabo qaadkaaga iyo socodkaaga waasee, niyadaada waasee. Ilaahay ha kuu sahlo. Isnafaqeyntu waa waddo, owlaad isku diyaarintu waa waddo, dadaal fara badanaa loo maraa, dabiibaa loo samaystaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaad noqotaan kulligiin dad isku fiirsado, nafaqadooda ka warqabo, isbedelkooda ka warqabo, Ilaahay ugu mahadnaqo, waxa u daran iska daayo, waxa u roonna qaato. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay mar walba ducadiina, salaantiina quruxda badan leh insha Allah, iyo dhiirigelinta aad isku haysaan. Anigana I hope inaan maaragtay kheyrka idinkugu dadaalo oon idinkugu adeego insha Allah. Meel walbo adduunka ka joogtaan, niyad sami ku noolaada. Arrinkaanan maanta ka hadlayayna, fibroidkana waa wax easy lagu baabi'i karo, ama buro biyood ama buro oo dhanba. Laakiin maxaa la rabaa? Dadaal, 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 iyo inaad naftaada wax u quurto ood nafaqaysato, qalbigoo degan, Ilaahoo talada u dhiibato iyo adoo isnafaqeeya insha Allah. Markaad xayi saas u sameyso ood mitid noqoto insha Allah, amuurtaada kheyray kuu noqonay. Saaxiibtinimada waa ku faraxsanahay naga dhexeysa anigii adiga. Suul weyna hawada kuu soo mariyay, adigana ii soo maray insha Allah. Waxba maaha arrinkan, cid walboo ka cabanayso waa wax laga gudbi karo. Haddii aadan haysanin arrinkaana oo fibroid lagugu sheegina, Fadlan ka taxadir. Sabaayadaa cunaa iyo keegaa cunaa iyo cabitaanada waxaan doonaan kasoo gaaraan cabaa, berri cilad kale keeni kartaa. Marka insha Allah laga taxadiro. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen meel walba adduunka ka joogtaan. Insha Allah waa inoo iyo mar kale. Fibroid gabadhii lagu sheegoy waxba maahane, fadlan dadaal, amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo insha Allah. Isdabiib hayehe waa kabiiba, waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaahay idmo. Adigana farxad ku noolow, cafiyo masaabax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.